Wuxuu sidoo kale ku leeyahay wax soo saarkii bulshada. Bulshadu inay shaqayso, wakhtigeeda ka faa'iidayso, wax naafica geliso, wax soo saarto, ganacsato oo beerato oo ay shaqaysato oo ay xamaalato oo ay kasab soo saarto. Kasabka ay soo saarayso noloshii buu kobcinaya, noloshii baa isbedelaysaa. Haddii dadka yani waxa way bulshada inta shaqaysaay ee wax soo saar kale ay badato, taa macnaheedu waxa weeye noloshii baa kor u kacaysa. Bulshada inta wax soo saar kale hoos u dhacdo oo wakhtigeedii uu meel kale galana, waxaa la yidhahdaa alintaaju alqawmi. Wax soo saarka bulshada iyo mujtamaca hadduu hoos u dhaco, bimacnaa waxa weeye noloshii iyo rakhaagii iyo sacaadadii iyo xasiloonidii iyo nabadgelyadii baa hoos u dhacay. Saamaynteeda waxaa iskale social media, leanna wakhtiga aan ku jirno, saacadaha aan fiirsanayno een kolba mid midka kale uga wareegayno, waa saacadihii la shaqayn lahaa, waa saacadihii la nasan lahaa, maskaxda la nasin lahaa, waa saacadihii wax la baran lahaa, waa saacadihii adeegaaga asaasiga aada qabsan lahayd ayaad meeshan ku jirtaa. Marka waxbarashadii dhaawac buu u geystay, intaajkii wax soo saarkii bulshada dhaawac buu u geystay, leanna wakhtigoodii buu qayb badan ka qaatay. Ugu yaraan